Bariga Dhexe waa mid ka mid a mandiqadaha ay ka jiraan colaadaha ugu badan xilligan. Waxaa ku loolamaya quwado isdiidan oo dhaqaale ahaan, diin ahaan, isir ahaan iyo jiritaan ahaanba isku haya dalalka dhaca mandiqadan, in kasta oo ay u badan yihiin dalal ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba xooggan. Sacuudiga, Iiraan, Turkiga iyo dalal kale oo badan oo dad ahaan kor u dhaafaya boqolaal milyan, sidoo kalena cudud ahaan ay yar tahay dalal iska caabin kara, ayaan haddana haysan hub nukliyeer. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagi doonnaa waxaa ka hortaagan dalalka Bariga Dhexe samaysashada hub nukliyeer, iyo sidoo kaleba meesha ay ku dambeeyeen iskudayadii dalal ay ka mid ahaayeen Ciraaq, Siiriya iyo Iiraan ay ku doonayeen kubiiridda madaxyaweynta ku hubaysan hubkan sida ba'an wax u gumaada. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Barnaamijyada tamarta nukliyerka ee Bariga Dhexe ayaa soo maray marxalado wejiyo kala duwan leh, waxayna mar kasta ka mid ahayd istaraatiijiyadaha muhiimka ah ee ay dalal badan oo gobolka dhaca ku loolamayeen si ay u xoojiyaan doorkooda ay ku leeyihiin gobolka iyo caalamkaba, u helaan isku dheelitirnaan istaraatiiji ah, una kasbadaan awood militari oo dheeraad ah, gaar ahaan marka loo eego xaaladda juqraafiyadeed ee Bariga Dhexe oo ah mid ku suntan loolan iyo dagaallo joogto ah. Tan iyo kontomeeyadii, waddamo ay ka mid yihiin gumaystaha Israa'iil, Masar iyo Iiraan ayaa bilaabay horumarinta barnaamijyo nukliyeer, iyaga oo kaashanaya quwadihii waaweynaa ee ku loolamayey hoggaaminta caalamka sida Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeetka. Tallaabooyinkaas ayaa si tartiib tartiib ah isugu beddeli doona damacyo militari. Barnaamijka nukliyeer ee gumaystaha Israa'iil ayaa ah mid ka mida barnaamijyada ugu qarsoodiga badan adduunka. Barnaamijkan ayaa bilowday kontomeeyada qarnigii aynu soo dhaafnay, gaar ahaan intii uu xilka hayay ninkan oo la odhan jiray David Ben Gurion, oo ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey gumaystaha Israa'iil. Sida laga soo xigtay hay-adda dhaxalka atomiga ee Maraykanka, Israa'iil waxay bilowday aasaaska barnaamijkeeda nukliyerka kadib xasuuqii loo bixiyey Nakbada ee dhacay sannadkii 1948-dii. Gumaystaha Israa'iil ayaa saxaraha loo yaqaano Naqab ka helay xaddi aad u badan oo ah macdanta loo yaqaano yuraniyomta, ahna macdanta lagu bacrimiyo nukliyerka. Kadib markiiba gumaystaha Israa'iil oo garab istaag aan xad lahayn ka helaya reer galbeedka ayaa ka howlgalay sidii uu u samayn lahaa hub nukliyer oo uu isaga caabiyo dalalkii islaamka ahaa ee ku hareeraysnaa. Sannadkii 1955-tii, Maraykanku wuxuu Israa'iil siiyey ragtarro cilmi baaris ah oo ay damacsanaayeen inay qayb ka noqdaan barnaamij loogu magacdaray atoomka nabadgelyada, laakiin Tel Abiib waxay ragtarradaas ka dhigtay kuwo aasaas u noqda barnaamijkeeda nukliyerka. Dabayaaqadii 1956-dii, kadib duulaankii saddex geesoodka ahaa ee Masar iyo gumaystaha dhex maray, Faransiisku wuxuu Israa'iil siiyey taageero muhiim ah oo ay ku jirto dhisidda ragtaro nukliyar ah oo ku yaala warshadda loo yaqaano Daymona ee ku taalla saxaraha Naqab, tababaridda aqoon-yahanadii nukliyerka ee Israa'iil oo uu Faransiisku tababaray, iyo keenidda tiknolojiyadda iyo qalabkii ay Israa'iiliyiintu u baahnaayeen. Israa'iil waxay qaadatay siyaasad ku dhisan inay qariso xaqiiq ahaanshiyaha inay nukliyar haysato, waxayna noqotay mid ka gaabsata inay si qayaxan u diiddo ama u yeesho inay haysato hub nukliyar. Sannadkii 1986-dii, mid ka mid a aqoon-yahanadii hubkan u farsameeyey Israa'iil ayaa wargeyska The Sun Times u sheegay in Israa'iil ay haysato tobanaan madax oo nukliyar horumarsan ah iyo sidoo kaleba madaxyo gantaal oo awood u leh qaadidda hubkan. Sagaashamaadkii, Israa'iil waxay maalgelisay horumarinta nidaamyo casri ah sida gantaallo baalistig ah iyo gujisyo ay ugu magacdartay Dolphin oo awood u leh inay qaadaan madaxyo nukliyeer, kuwaasi oo xoojiya awooddooda ah inay qaadaan weeraro nukliyeer haddii ay la kulmaan duulaanno uga yimaada dalalka Carbeed. Sida ku xusan warbixin uu soo saaray Maxadka Caalamiga ah ee Daraasaadka Nabadda ee Stockholm bishii lixaad ee sannadkan 2024-ka, Israa'iil ayaa kaalinta siddeedaad ka gashay kala sarraynta dalalka haysta madaxyada nukliyerka, iyadoo haysata 90 madax, taasi oo ka badan Kuuriyada Waqooyi oo leh 50 madax oo keliya. Aynu u nimaanno Masar Iyaduna sannadkii 1955-tii ayay aasaastay hay-ad lagu magacdaray Hay-adda Tamarta Atomiga. Waxay iskaashi la sameeyeen Midowgii Sofiyeetka oo siiyey mashiin loo yaqaanay Inshaas, oo ahaa mashiin yar oo baaritaan oo lagu talagalay nukliyeerka. Kadib guuldarrada dagaalkii dhacay 1967-dii, Masar waxay muujisay rabitaan xooggan oo ah inay xoojiso awooddeeda nukliyeerka. Waxay isku dayday inay ka hesho Faransiiska iyo Midowgii Sofiyeetka mashiinno waaweyn oo ah kuwa lagu bacrimiyo madaxyada nukliyeerka, laakiin waxay la kulantay caqabado sababo la xidhiira cadaadis ka yimid galbeedka iyo cagajiidka Midowgii Sofiyeetka ee ku aadanaa bixinta teknolojiyaddan xasaasiga ah. Bartamaha 1970-kii, Masar waxay sii waday iskudaygeeda si ay u iibsato mashiinno nukliyeer oo awood sare leh, waxayna wadaxaajood la gashay Maraykanka si ay uga iibsato mashiinno, laakiin nasiib darro iskudaygan ayaa dhicisoobay kadib markii Masar ay saxiixday heshiiska ka hortagga faafinta hubka nukliyeerka sannadkii 1981-kii. Sannadkii 2007-dii, hal sano uun kadib markii Golaha Iskaashiga Khaliijka Carbeed uu bilaabay qorshayaashiisii nukliyeerka, madaxweynihii hore ee Masar Maxamed Xusni Mubaarak ayaa ku dhawaaqay dib u soo noolaynta barnaamijkii nukliyeerka Masar. Kadib waxaa xigay heshiis ay Masar la gashay shirkad Australiyaan ah sannadkii 2009-kii si loo qiimeeyo ku habboonaanta deegaanka loo yaqaano Dibqa in laga dhiso warshad nukliyeer, waxaana dhismaha goobta la bilaabay sannadkii 2013-kii. Sannadkii 2015-kii, Masar iyo Ruushka ayaa ku heshiiyey in la dhiso xarun tamarta nukliyeerka ah oo ku taala deegaanka Dibqa, waxaana heshiiskaas la dhaqangeliyey bishii 12aad 2017-kii, halka howlihii farsamada ee mashruucan la bilaabay sannadkii 2022-kii. In kasta oo mashruuca nukliyeerka ee Dibqa uu dib u dhac ku yimid, haddana Masar waxay u muuqataa inay ku dhowdahay inay si rasmi ah ugu biirto dalalka ku gaashaaman nukliyeerka.
Ka baro markaska Daaru Taqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri online ah. Wixii faahfaahinna kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dalka Ciraaq isaguna waa mid ka mid a dalalka Bariga Dhexe kuwooda isku dayey samaysashada hubkan, wuxuuna ka mid ahaa iskudaygiisu iskudayadii ugu waaweynaa uguna caansanaa Bariga Dhexe bartamaha qarnigii 20aad. Xisbiga hoggaanka u hayay Ciraaq ee la odhan jiray Bacth, uuna hoggaaminayey Sadaam Xuseen, ayaa dejiyey qorshe ay ku doonayeen in la dhiso awood nukliyeer oo kor u qaada saamaynta uu Ciraaq ku dhex lahaa dalalka mandiqadda. Barnaamijkan ayaa ku bilowday qorshe ah in loo adeegsado dhalinta tamar koronto ka hor inta uusan u xoobsiiban barnaamij militari, taasi oo keentay faragelin caalami ah oo ay dalalka reer galbeedku ku andacoodeen, sababna uga dhigeen inay ciidamadooda ku soo daadgureeyaan dalka Ciraaq, ugu dambaynna ay xukunkii ka tuuraan Sadaam Xuseen. Horaanta 1950-kii, hoggaankii Ciraaq ayaa bilaabay tallaabooyin lagu horumarinayo barnaamij nukliyeer oo uu dalkan yeesho, iyagoo aasaasay Guddiga Tamarta Atomiga ee Ciraaq sannadkii 1956-dii. Iskaashi uu dalkani la yeeshay Midowgii Sofiyeetka ayay ku heshiiyeen in Sofiyeetku 1968-dii uu keeno Ciraaq mashiinkii ugu horeeyey ee lagu bacrimiyo nukliyar. Isla sannadkaas waxaa la furay xarunta cilmi baarista nukliyerka ee Al-Tuwaytha oo ku taalla koonfurta Baqdaad, taasi oo ahayd isbeddel muhiim ah oo barnaamijka u jiheeyey dhinaca samaynta madaxyo nukliyeer oo dagaal ahaan loo adeegsan karo. Kadibna Faransiiska ayaa siiyey Ciraaq mashiinka horumarsan ee Tamuus 1, kaas oo awood u lahaa soo saaridda bolotoniyumka loo adeegsado hubka nukliyerka. Bishii Juun 7-deedii 1981-kii, barnaamijka nukliyerka Ciraaq wuxuu wajahay dharbaaxo adag markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay fuliyeen weerar ay ugu magacdareen Obra oo lagu burburiyey mashiinka Tamuus 1. Sannadkii 1990-kii, dalka Ciraaq ayaa dulaan ku ekeeyey dalka Kuweyt. Yoolka ayaa ahaa in Kuweyt la hoos keeno dalka Ciraaq, waxaana dalka Kuweyt u soo gurmaday gaashaanbur uu hoggaaminayey Maraykanku, kuwaasi oo duqaymihii ay geysanayeen ku duqeeyey warshadihii loo yagleelay bacriminta nukliyerka ee ku yaalay bartamaha Ciraaq. Dharbaaxo hakad ku keentay inuu barnaamijkani sii socdo. Kadib markii uu dhammaaday dagaalku, Qaramada Midoobay ayaa Ciraaq ku soo rogtay cunaqabatayno adag, iyadoo samaysay kooxo hubin caalami ah oo ka socda Qaramada Midoobay oo ay shaqadoodu tahay inay xaqiijiyaan in xarumaha nukliyarka aan laga wadin wax howlo bacrimin ah. Kooxahani waxay ku andacoodeen in Ciraaq ay horumar ka samaysay isku aruurinta yuraniyomka iyo naqshadaynta hubka nukliyarka, balse ma helin wax hub nukliyar ah oo dhammaystiran. Kadibna waxaa xigay duulaankii ballaarnaa ee uu Maraykanka oo horkacaya dalalka galbeedka ay ku soo qaadeen Ciraaq kuna dumiyeen xukuumaddii dalkaas. Halkaas ayayna ku soo idlaatay himilo kasta oo ay dadka reer Ciraaq ka qabeen in dalkoodu uu noqdo dal nukliyar ku hubaysan. Aynu u nimaanno dalka Iiraan. Barnaamijka nukliyarka ee dalkan ayaa ka mid ah mashaariicda ugu muranka badan ee Bariga Dhexe. Barnaamijkan ayaa si rasmi ah u bilowday bartamaha sannadkii 1970kii, xilligii uu xukunka joogay ninkan oo la odhan jiray Shaah Maxamed Risa Bahlavani. Xilligan ayay Iiraan iyo Maraykanku kala saxiixdeen heshiis nukliyeer oo ku dhisan in nabad ahaan oo keliya loo adeegsan karo, taas oo loola jeedo in tamar laga dhalin karo oo aan ciidan ahaan loo adeegsan karin. Shaahii Iiraan ayaa heshiisiyo la galay shirkado Jarmal iyo Faransiis ah oo uu kula heshiiyey inay warshado lagu bacrimiyo nukliyarka u sameeyaan. 1979kii Iiraan waxaa ka curtay kacdoon islaami ah oo uu hogaaminayey wadaad la yidhaahdo Khumeyni. Shaahii Iiraan xukumayey ayaa dalka ka baxsaday, wuxuuna xukunkii gacanta u galay Khumeyni, oo go'aannada uu soo saaray markii uu xukunka qabtayba ay ka mid ahaayeen inuu xiriirkii u jaray galbeedka. Xilligan barnaamijkii nukliyar ee Iiraan wuxuu ahaa mid marayey 85% oo gebagaba ku dhowaa. Waxaa dhacday in la hakiyey. Ayatullah Khumeyni wuxuu u arkay xilligaas inuusan mudnaan lahayn barnaamijkani, oo mudnaanta koowaad ay leedahay kobcinta dhaqaalaha reer Iiraan. Intii u dhexaysay 1980kii ilaa 1988dii wuxuu dagaal dhex maray Ciraaq iyo Iiraan. Dagaalkan oo aysan labada dhinac waxba isku reeban ayaa ka dhigay Iiraaniyiinta kuwo garowsada ahmiyadda ay leedahay hanashada hub nukliyeer. Sannadkii 1984tii waxay dib u bilaabeen barnaamijkoodii nukliyeer. 1996dii waxay magaalada Arak ka hirgeliyeen warshad lagu bacrimiyo nukliyerka. Sannadkii 2002dii koox mucaarad reer Iiraan ah ayaa shaaca ka qaaday in xarumo nukliyar oo sir ah laga dhisay magaalooyinka Natanz iyo Arak. Arrintan ayaa keentay in indhaha reer galbeedku ay ku soo jeedsadaan Iiraan. Kadibna 10kii sano ee xigay, arrinta nukliyerka Iiraan ayaa cirka isku shareertay, taasi oo keentay in Qaramada Midoobay ay Iiraan ku soo rogto cunaqabateenno adag oo isugu jira kuwo dhaqaale iyo kuwo milatari. Sannadkii 2015kii Iiraan waxay heshiis nukliyeer la gaartay kooxda loo yaqaano 5+1 oo kala ahaa Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka, Shiinaha iyo Jarmalka. Iiraan iyo dalalkan lixda ah ayaa ku heshiiyey in ay si weyn u yarayso barnaamijkeeda nukliyerka oo ay ku jirto hoosu dhigidda heerarka yuraniyomka ay bacrimiso iyo inay aqbasho kormeer caalami ah oo lagu sameeyo warshadaheeda. Sannadkii 2018kii madaxweynihii Maraykanka ee wakhtigaas Donald Trump ayaa meesha ka saaray heshiiskan, isagoo dib ugu soo rogay cunaqabateenno adag dalka Iiraan. Arrintan ayaa keentay xiisad cusub oo sii socotay sannadihii xigay, iyadoo ay kordheen khilaafaadka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Israa'iil waxay bartilmaameedsatay xarumaha nukliyarka ee Iiraan iyadoo adeegsanaysa duulaanno elektronig ah iyo sidoo kaleba howlgallo milatari oo ay si bareer ah u weerartay xarumahan qaybtood. Haddaba guntii iyo gunaanadkii muuqaalkeenna, aragtidaada daawade, ma laga yaabaa in dalalka Bariga Dhexe ay ku guulaystaan loolankan oo aynu aragno dal yeesha hubkan marka laga yimaado gumaystaha Israa'iil, mise reer galbeedku waxay ahaanayaan kuwo ku dheggan lugaha dalalka mandiqadan una diidan inay helaan hub nukliyeer oo laga yaabo inuu beri halis ku noqdo jiritaanka gumaystaha? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad leeg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.